Mashruucan isaga ah oo ahaa mid wacyigelineed oo ku saabsan habka maamulka iyo maareynta qashinka oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Saaxil iyo hay'adda UN Habitat oo uu maalgelinayo Midowda Yurub, goobjoogna ay ka ahaayeen wasaaradaha deegaanka iyo qorsheynta ee Somaliland, ayaa loo qabtay bulshada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Caashe Maxamed Axmed oo ka socotay hay'adda UN Habitat ayaa dul istaagtay habkii hanaanka ugu habboon ee looga faa'iideysan karo walxaha qashinka.
Maadaama uu, maxay ahaatay, mashruucani uu saldhigiisuba yahay maareynta qashinka, outcome-ka koowaad oo ah sidii, maxay ahatay, awoodda dowladda hoose loo dhisi lahaa, wuxuu inta badan daaran yahay outcome-kaasu inaynu shuruuc iyo siyaasado u dejino, maxay ahatay, qashinka, maadaama bulshada la doonayo inay khayraadka qashinka ka faa'iidaysato. Dad badan baa u haysta inuu qashinku aanu ahayn faa'iido lahayn, laakiin waxaan bulshada la bari doonaa, isla markaasna lagu maalgelin doonaa in faa'iidooyinku uu qashinku leeyahay oo ay ka heli doonaan dakhli, tababar fiicanna ka qaadan doonaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera oo isna madasha ka hadlay, ayaa yidhi:
Xashiishka intaynu uruurino, dabadeedna aynu isu geyno kiisa qoyan iyo kiisa qalalan, kiisa mafaca iyo kiisa mafaca lahaynba, hal goob intaynu isugu geyno aynu dab suri jirnay. Insha Allahu waxaynu u gudbi doonaa inaynu kala saarno, shay walba gaarkiisa u saarno, caagga gaarkiisa u urursanno, looxa gaarkiisa u urursanno, birta gaarkeeda u urursanno, warqadaha iyo waraaqaha gaarkooda u urursanno. Sidaa awgeed waxaynu u bedelaynaa inaynu kow shaqa abuur ay ka helaan bulshadeennu, marka labaadna waxaa intay kala saaraan shay walba aynu lacag dib ugu helno. Birtii waa ogtihiinoo waa lacag oo iminkaaba la iibsadaa, maartu waa lacag oo iminkaa la iibsadaa, caaggu waa lacag oo iminkaa la iibsadaa. Bacaha iyo caagadaa nafta inoo keentay waxaan doonaynaa inay bulshadeennu ay ku baraarugsanaato. Ugu horreyn dowladda hoosaa waajibaadkeeda gudan doonta. Waxaan u mahadnaqayaa EU-da oo mashruucan quruxda badan leh iyo Berbera wanaaggeeda inagala shaqaysa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa UN Habitat oo iyaduna heegan inoo ah oo mashaariicdii lanoogu dhiibay ka shaqaysiisa, sidii aanu u dalbanayna inoogu wada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa madasha lagu soo bandhigay riwaayado iyo heesa ka turjumaya habka iyo hanaanka ugu habboon ee looga faa'iideysan karo walxaha qashinka.